Waxaan maanta halkan kasoo jeedinaynaa warbixintii toddobaadlaha aheyd ee ku aadaneed dareenka cabireysa dareenka bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed ee sida ay u socdaan doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan doorashooyinka. Bulshada rayidka waxay aada iyagoo ay soo dhaweynayaan inay bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, waxay aada uga xun tahay nidaamka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka oo in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Waxaa muuqata in isla socosho la-aan ka jirta hirgelinta doorashooyinka golaha shacabka u dhexeeya golaha wadatashiga qaran, taas oo ay ka dhalan karto in waqti badan ku lumo doorashooyinka golaha shacabka, isla markaana ay doorashadu noqoto mid aan daah furneyn oo musuq maasuqeeduna badan karo. Bulshada rayidka waxa ay ku tilmaamaysaa habraaca loo sameeyey doorashooyinka xubnaha Somaliland uusan waafaqsaneyn heshiiskii 17-kii Sebtembar, isla markaasna uusan ahayn mid doorasho daah furan lagu qaban karo. Bulshada rayidka waxa ay walwal badan ka qabtaa khatarta ka dhalan karta sida ay doorashooyinka golaha shacabka ku bilowdeen, waxa ayna ka digayaan haddii ay sidan wax kusii socdaan in shacabka kala qeybsami doono, kalsoonidii lagu qabay dhismaha dowladnimo Soomaaliyeedna ay burburi doonto. Xarunta la socodka doorashooyinka xoogaha soo gaaraya ma aha kuwo muujinaya calaamado fiican, waxaana sii badanayo shakiga dad badan ay ka qabaan doorasho daahfuran oo xasilooni siyaasadeed abuuri karta inay dhici karto. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in sida is-aamin darada madaxda dalka iyo kuwa dowladaha dowlad goboleedyada uu weli caqabad ku yahay hirgelinta doorashada daahfuran oo la aqbali karo natiijadeeda inay dalka ka dhacaan. Sidoo kale bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in ay sii kordhayso niyad jabka dadka ka qaadeen jiritaanka dowladda, waxaana cad in dalka aan lagu maamuli karin dowlad xilgaarsiin ah oo aan caddeen waqtiga jiritaankeeda uu ka egyahay. Haddaba golaha wadatashiga qaran waa inay ku xisaabtamaan in dalku u baahan yahay dowlad sharci ah. Si taas loo helana waxaa xil ka saaran yahay dhamaystirka doorashada dalka ka bilaabatay, iyadoo laga ilaalinayo xaalad kasta oo dib u dhigi karta qabsoomidda doorashada. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka waxay usoo jeedinaysaa madaxda golaha wadatashiga qaran oo ay mas-uuliyadda hoggaanka doorashada saaran tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, isla markaasna ay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu saxayo nidaamka doorashada golaha shacabka, lana helo jadwal cad oo suurtagal ka dhigi kara in doorashada dalkan hal meel hal mar ka wada bilowdaan dalka oo dhan.